Waan kusoo noqday gabayadii, inkastoo aan muddo badan oo dhowr sano ah iskaga aamusnaa, xaqiiqa aan isna weli iskama daa gabaygaba. Haddana beri hore gabay aan tiriyey waxaa ku jirtay inuu guulahay baray murtida gaaxay keliya, haddana aamusnaan kari waayey. Gabaygaygaasi ma aha mid u jawaabaya dadkii soo gabgabyayey, waayo waxaan u daayey gabaya haddii soo jawaabay nin gabayahin baa loo daayaa. Dhowr nin baa u jawaabay ninkii ogaadeen, dhowr nin baa u jawaabay ninkii Dhulbahantana, dhowr nin baa u jawaabay. Marka aniga ku yeeli maayo qolooyinkaas jawaabay nimanka. Anigu wax hor yimi oo wadanka Soomaaliyeed iyo shucuurta iminka joogta ka hadlaya iyo sidii dadku raaca ayuun baan ka hadlay. Haddaba waxaan idiin bilaabayaa tixdii magaceeda la odhan jiray Durdur.
Marka wuxuu yidhi dabuubtiisa gabay waan idiin daayay Cali owe, dahriga iyo beerkaan ka jaray jihatadiisii, hadba aniga oo daayay bay waxay danqaabaane, waana dhowr diraacood intaan dacyaha u rogay. Dadkuna waan ogaa inay murmeen iguma daaleen. Dar baa yidhi ka guur kumana hadhin geelkii maansadu. Dar baa yidhiba dunyuu ka cunay dowladdaa Xamar. Darra wuu baqday igu xanteen doorkan Maxamuud. Darra ducaducays iyo tirtiray igala daaleen. Darra waa imaah garanayeen dan iyo xeeshay. Ragna dalabka qaarado fog buu iiga soo diray. Ducaan jirase haddii aan warkay idin dareensiiyo, dib u dhigasa mooyee murtidu way igu dihinay. Degdegna aniga igama bixiyo hadalku duulduul. Layskama dareerso ee cilmibaa lagu daboolaa. Dugsigii kastaba sida guhaad haddaan ka sii daayo, dadku ima jeclaadeena waa layga didilaa. Waxa kayga loo doonayaa dahab sidiisii, ma ay dunidu xiise u qabtaabaan dabad ka sheegaa. Markaasay ku duubtaan casharada loo diyaarsaday. Intaa aan dibnaa xidhay murtida way hogdeeyaa. Dayaca iyo maluugtaa cirkaan uga dab qaataa. Xidigaha dusheenna ah ayay midiba degel hawaartaa. Manaasiirna way kala degaan dawyo loo qoray. Midba wuxuu dabaashaa halkii daayin uu dhigay. Xalu dirirku meeshaan la rabay daahiroo yimi. Wixii dabeesho dheelmooyey baan dunida gaadhsiiyey. Daruurii horoo guray iyo qaar cusuboo wada darooraya. Xidigtii dagaaroo dhacday iyo suxuur aad u daranaysa. Dadkii ina siyaadoo baktiyey iyo keeniyoo dunida nuuraaya. Salkuu daadinaayey iyo sicirkii oo doorka socon waayey oo dib ugu laabtoo isagii dawgii ka habooshay. Khamiiskii dulliga iyo wuxuu saalinkii hilaabtay. Diini iyo wixii raacsanay dabargo'oodii teg. Haddaan xalay ka daawaday intaa layna daahiriyey, inayn dunidu way moogantahay maan dadka u sheego. Afartaa daad iyo wowga iyo geelma ka higaati rag buu dalab ka yeeshaa miyaan dawgii ka habooshay. Durdur iyo figii roob murtida ma idin deegsiiye, dadkuna way sugaayeen sidii dhirada mawdaasay. Go'yar kalena waa maansadaan idin dareensiiyey. Dalka waa la kala leeyahay iyo dowladda ilayne, calankaa deldelan raggii dhashay ee biir cadugan aasay. Ilayn dil iyo ilul bay ahayd labada daamowde. Dharaar quran nimaan daakin ayuunbaa daawi xooxsadae, dadka raggii ku dhigay ee runtaday way iska daba joogi. Ragtoodii axmaar duutiyey iyo caydho dalandoola oo aan magan ku daynaayey ayuunbaa daarihii galay. Waan magan ku daynaayey ayuunbaa daarihii galaye, dayskii marsiyey reerka ee daacadduna soortay ee markuu dirdiray xoolihii reerka kula dooday. Ilayn kama duwana tanay wadaan nimanka Daaroode, duulkay isugu dhuumatay iyo dadabtan shaydaane. Dalka dhulka duulba meeshuu lahaa maan dadka u sheego. Dadabtay isugu dhuumatay, duulkay isugu dhuumatay iyo dadabtan shaydaane, dhulka duulba meeshuu lahaa maan dadka u sheego. Saaraa Xamar halkiyo Jawhar iyo dowga Beled Weyne, Galguduud darfaa laba jubbo iyo webiga daaftiisa. Intaasi waa degmada aan Hawiye lagula dooday. Baydhabo degteeda ah eelaybaa dega abiidkii, docda kale Kismaayo iyo Luuq, gudubka Baar Dheere, abidkoodba weligoodba koox doolku timi ha iska daaqeene. Dhulcadda iyo Baajuunta iyo duulka Raxan Weyna, Dugoodi iyo Gaaljecel ayaan lagula doodayne. Dariiqeeda Feerfeer haddaan dib iyo sii raaco, Dalluumaha Wardheer, Faafan iyo Dolla iyo Caado, Sanool iyo ilaa Ceelka Sirow, Duuda Xagar Weyne, Ceelashaa Digeed, Hala Garduur, Bixida Gaaroodi, Dayr iyo Awaare iyo halkii Cawska Biyo Weyne, Dawyada Jigjiga loo maro iyo Baranka duulkooda, Dila iyo Wajaale iyo intii dalaga beeraa leh, Dooxa Hargeysa iyo Burco iyo degelka Oodweyne, darka Caynabaad iyo Taleex, Dul iyo Buurdhaabo, dhismada Ceerigaabo iyo badda iyo diilimaha xeebta, dekedaa Berbera maakhirkood, Saylac dabadeed, Dawga Sheekh, baddeenaacas iyo Doqoshi baashiisa. Intaasna waa degmada aan Isaaq lagula doodayn. Dugsiyada Camiid Boorame iyo dugsiyada Camiid Boorame iyo Harawada agtiisa, dariiqaa Jabuuti, Lawcad iyo meel durya agtooda, dalabkaana Samaroonta iyo Ciise aan lagula doodayn. Dambigii 5 kiilo hartigu daga un mooyaane, dalkiiba waa intaa antisiya degelkii Soomaale. Saddexna calankan doogga ama dhalin ee dusheenna ahe, labuunbaa isdaawaystay oo laysku soo daraye, dabatadan faraha dheerde iyo diini iyo boontu halka ay ka soo dababsadeen miiga digiin. Afartaana daadiyo wowga iyo deelmakaygaasi rag buu dabad ka yeeshaa, miyaan dowgii ka habows durba iyo sidii roob murtida maydin deeqsiiye, dadkuna way sugaayay sidii bilicda mowdaasi. Doyar kalena waa maansadaan idin dareensiiye. Wowkii duloobada wuxuunbaa loogu dawgalay, doofaarka waa ficil la'aan naarta daayimiye. Markuu duray Salaad Gabayle iyo danabkii Caynaashe ee uu indoorkii gembiyey labada daamoodba ee uu leel deldelay, waa idinkii daawasho ahaaye. Idinkoo dareentiya ka badan duurka iyo cawska markaad diiri weydeen ogaa dagantidiiniye, isna durugsay hawshay watay baa idinka daahnay. Doorkii xigay distoor Miilan iyo Maarkis laga doontay iyo diintiiyuu kala saliiday, idin dabaalsiiye, culimaa udiinkii kolkuu diira laa mariyey, calaamadii degdega loo arkay ayaan idinka daahnayni. Daqiiqadiiba 2 minig kolkii dooniyuu kiciyey, dushiinay ku soo wada dhaceen, duul nasahaydeene, digniin lagu wax qaatay ahayd maydisaan goyne, digniin lagu wax qaatay ahayd maydisaan goyne. Halkii daayirina dhiidhidaan idinka doonayey, waa kaa dulmiga u sacabtunteen duhur dhalaareede, waa kii aad durbaan qaadateen ee diri ka dheeteene, waa kaa dabaaldeg iyo farax dibad baxayseene, waa kaa duciyo haysiya ugu darayseene. Deelqaadkuu sameeyaba hadan masxarad loogu daba saarin, dubkuba wuu ka soo dhici lahaa diirka oogadiie. Uurka inaad ka diido iyo inaad dirirta mooyaane, damdamta iyo sacabkii kale loogu sii darayey, damaashaadkii loo raaciyey ayaan diinta waafiqine. Dembigiinni waa soo waxa afweyn sii dibdhigay maaha, dembigiinni soo waxa afweyn sii dibdhigay maaha. Qoolkii geysta taasoo kalaba waa looga sii dariye, ilaa ay ka diiraan inaan laga dulqaadaynin oy xumaha daa'imahayaan ayaan idin dareensiine. Midhag xuma dugsadayow inay daamur kugu yaaltay oo ay daabaqaad aan harayn duugga abidkeetay. Doorkii Bani Israa'iil Fircoon diiqa dulgeliyey, duxu wuxuu ku yeelsiiyey iyo dakharabuu yeelay. Buuruhu halkii daayin dhigay yidhi dadkow guusha dhigta intaa ku qaadaan, halkaa daafta kala geeya. Doorkii hore sidii ay ahayd isku dulsaar saaray, casahay ducduuceen iyo wixii duudka laga saaray, damiirkoodu wuxuu yeelay iyo dala'siguu qaatay. Iminkaa dalxiis loo tagaa daawasho halkiiye oo ay dunidii weli yaaban tahay waxay dalaysteen. Sidii kumuu daynine Fircoon dulusay hawshiiye, doorkii xigay wuxuu yidhi markay tii hore u dabeecday dumarka, doorkii xigay wuxuu yidhi markay tii hore u dabeecday, dareen iyo wixii garasho wacan seefta kala daala, wixii yara digiigixan lahaa ayuu duray dhammaantoode. Dulgukii hadhow maalintaa daasada u tumay, dumarkaa qabteen ciidamada diiqa ugu keena, anna aan ka doorta ee halkaa duhurka soo jooja. Waa qoon dullaysan oo waxbaba diiday odhanini, sidii duuyo iyagoo wada oo daba hudeecaya oo ay dumarkii qaar ooyayaan dooxa soo tubee.
Intuu dahablamood weli aan curan doortay loo ganafiyey, intii kalena duub yidhi hamaan oo dar kala siiye, iyagoo Fircoon wuxuu dalbaba ugu dadaalaya, oo hadduu dad nool gala yidhaah diric iyo keenaya, iska daa wax ugu soo dabca iyo danay ku gaadheen aayadii ku soo degey anoo soo daliishanaya. Deeqiyo idin abuuraanahay ayay ugu dulqaateen, markay diini waayeen cara Allah loogu sii daray. Kana kama duwanaa gaaladii diinta caasiday. Aayad qura hadduu ruux dafiro jelidda weeyaan, dibna umuu muslimin siduu gabdhiyo doobabka u simaye, diyada iyo dhaxalkii ayuu diiday waa hore. Sidii daayin ugu qaybiyey ayuu waa dalaal yidhiye, daa'imal khamrina wuu ahaa daasadaa jare baldaya oo islaamnimo halkee looga dacal saaray. Dembi ragan lahayn oo wax dhicin dayna lagu yeelan waa diiyo hantidii siduu dhigay distoorkaydu. Dadka intoo sidaa lagu xukumay uu derbiga joojay ee lagu dalbaday jaahiliin uu dabka u dhiibay ee jiiladlaha baasku maray waa dareemadan. Kumayaal digriyaya oo xafiday diinta iyo qur-aanka ayaa lagu deldelay 10kii sano degelka Soomaaliya. Intuu weliya daahiray qabo ama cuqaal duub leh ama uu dhalinyaro dubtay ayaan boqol xusuusnay. Marka diigu ciro iyo salaad sheekhu daafiyayo sida dawli aar raguu la dhacay yaan dib loo aragay. Intaasaa dushiisa ah halkiiyo dawga aakhire eh baldaya oo islaamnimo halkee looga dacal saaray. Afartanadaad iyo wowga iyo deelma ka higaasi rag buu dalab ka yeeshaa miyaan dowgii ka habowsay durduriyo sidii roob murtida maydin deersiiyey, dadkuna way sugaayeen sidii dhibicda mawdaasi. Waa kalana waa maansadaan idin dareensiiye.
Idin dareensiiye.
Dastuurkiisu waa kii Namruud iyo Fircoon dunida keeneen. Waxba yaan la iigelin Ibliis dowlyaduu maray. Ninka daafacaya iyo siyaaduu isku duubule deris waxay ku noqon jahannam iyo dogobka naareede. Danna kama lihini haws qabeen labada doofaare. Miryarowsa digniina oon xisbiga kula dardaarmaayo, dar Ilaahay unbaa jahliga loola diriraayo. Xukunkiini inuu diinta noqon yeliya diiwaanka jahaad inuu dagaalkiinu yahay deerka ka caddeeya. Dikriga iyo Allahu akbartuna waa inoo dalabe, anna waan ku duray maansada ee ducada aamiinde. Dadkoo oomay dunyadoo hormada laysu daba joogtay, xukun duniya ceelasha yidhaa dunida waa u kooyi. War dowlad maahe waa nimo shubtaa oo dalkii helaye, dadweynuhu xanuunkii u baday waa dadanayaane. Dadweynuhu xanuunkay badeen waa dadanayaaye, nin weliba dugsigii uu fadhiyey damaq xanuunkii. Duni 10 san iyo dhowra tira cidi daweynweydey ayuu magaca deelkii ahaa waa ka degayaane. Daacad samirtay oo liidhigay oon cidi dabaalaynin oo dabar jabaysaa tihiin duulkii reer Faqash. Ubadka duurka jiifa iyo kuwaa doorkan dhalanaya siday duulka aaya u helaan dirirta weyneeya, weerarkana ku daya, guul allaa idinku daahnaani kuna dadaala sidaasay dawaa degelka Soomaali. Dikrigiyo Allahu akbartuna waa inoo dalabe, anna aan ku dulamaansada ee ducada aamiin. Dawin laa yaqaan siduu u maro ee doorku ku habooyi, dayrkii Madheera iyo xabsigii dulinka loo ootay, rag dhaxaa ka duubteen wixii dadu xaraysnaaye. Nabad unbaa kolkay lagu dagaaye, dirirtu wow khayre, duniduna ha gubatee haddii laydin dii waayey. Dibbayuu u legi gaarigii samaha diidaayey, hadduu nabadda luundheer ku riday idina sii duuga. Dikrigiyo Allahu akbartuna waa inoo dalabe, anna waan ku duray maansada ee ducada aamiin. Afartana daadiyo wowga iyo deelma ka higaas ragbu dalabka yeeshaa miyaan dowgii ka habaysi burbur iyo sidii roobma sida maydin deersiiy, dadkuna way sugaayeye sidii dhibicda mawdaasi. Docyar kalena waa maansadaan idin dareensiiyey. Dabuur kalena waa maansadaan idin dareensiiyey. Doc kastaba ha yaallee Isaaq dariir markay gaadho dur ahaanba isagoo ka siman gaashi iyo hiilka, haddana diilintaa hawshayaal way ugu daran yihiin. Guulaha isdaba joogga ah ee doorkan dhalanaya haddaan dalafka bari kaga soo qabto oon dadab u soo sheego, matalinkii dadweynaha Isaaq loo diyaarsanayey oo inayna soo dabar jaraan deriska loo siiyey, dariiqaankii Dhulbahantoo wadaa soo dagaal geliyey, dowladda iyo shicibkoodii iska alla qaadaya.
Duulkii Habar Jecloo aan dhammayn jilibkii reer Daahir ayaa laysu daadsaday barqadii daanta qarafoodi. Dabka qolaba waxay haysatiyo diiradluu hadhayi duulaan waa baxshaan dhababa canakama dawoobaane. Durba faqashti waa tii kacdiyo daba qurjeeleye diilintiiyo qadaadka ayay rasaasiga dullaankeeni. Hayaa durugsan hayihii dambe iyo degelka laasaale intaa inay ragdii daadsan tahay waan daliishaday. Kaga daranba Daarood ku xaardoorka nimankiiye dilic iyo marbaa loogu xidhay diriirtii maantaase haysu yaalla maydkoodu waa doqon abaalkeedii. Dulqaadkoodu Habar Yoonis waa dowladoo kale, diblomaasi bay kula socdaan miyay dilayaani degdeg uma xanaaqaana way daajiyaan nabade. Maalintaysa diiraan wuxuunbay jamid ka siiyaane duka waagii hore soo baxay ee daa'imada boobay Daraawiishta iyagaa jabtay oo loogu dawgalay. Abidkoodba duulay qabteen dib uma dhaantayni deriyay ogaadeen iyo jabhado daayinku hubsiiye intoo laysku soo daray colwin soo diyaarsadee. Saddex door kolkii la hafiyey ayay danu hadaafeeni duusiye raggoodii dhintiyo diricyadoodii. Dibna inay rogaal ugu ceshaan waa habeen dumay geris lama ilaa waana bay doqonti siiyeen. Dowgii dhabbada Rooble iyo xudayo duudiisa iyo dooxa ceel baxay lafaha daadsan laga yaabye haysuu yaallo maydkoodu waa doqon abaalkeedi. Dirrigii midhaax gowlamaa iyo degelka gaaroodi dadabtii afmeerka iyo ilaa dabada qoolceelle intaasay barkood soo degeen. Udubkii Daa'uudka ayaa laga digniin helay colugaani soo diray, ayaa laga digniin helay colugaani soo diray inay dacar qadhaadh iyo suuyiin oo la degahaynin oonay diir cad mooye madow dooyada u furanin oo ay dunida horu soo liqeen daranba loo sheegin oo hidi ducduucaysabaa doontay nimankii. Baasuukaa sidii danab qarxa ee dilaya baybayga yilii noofka dananaya iyo diiradla afjeexa darandoorribay ugu rideen dad iyo baaruudi. Digtii horeba dhowr gaari bay dib uga yaaceen markay dalabkii Koodbuur maqleen diga dhammaantoodii intoo ay hubkii daadiyeen bay dabada jeedjeedi. Dalalowsinkiibay eriyeen bixida weynaaye dadabkii diilintii xuduudda iyo ilaa duudka dhinaciisa sidii ayax diyaaradii suntii doogga ugu saydhay intaasay ragdii daadsan tahay. Duulka reer Faqashe dura'ga iyo haadkii ka dhiray darasag waaweyne haysu yaallo meydkoodu waa doqon abaalkeedi.
Doqon abaalkeed.
Hadday dig iyo baaruud maqlaan ama dad qiiqaabay ama hilnimaad laga dugsado kama dambeeyaane. Nin danqaabay weligoodba waa dibi ogaayeen aragoo dibnaha ruugayaa duulla soo kici ku daqiiqe gaaskii fadhiyey daanta gubadle. Sanadiyo dabkay kala hadheen laga dul geeraaye dunguskii ka hadhay ilaa balkay dib u eryaayeen haysu yaallo maydkoodu waa doqon abaalkeedi. Sacad Muusihii daanta hawd, Sacad Muusihii duuda hawd gelabku maaraayey ee degtaa galbeed Arab ka xigay diidintana yaalay diriirta iyo geeridaba way tabac iiqiimeeni. Haddaan lagu dambaabayn geesinimo looma diidanee welise waa la dihiyii waxay damacsanaayeen inay diririidaa kacdo oo reeca banadiiro samataroo dadkiisii sitaa duula soo kiciyo oo halkoodii naga daafacaan doorkan la arkee. Warkanse ay dabayluhu sidaan ima qeexsanee dibna wuu hubsanayaaye hay degadsanaadeen, dibna wuu hubsanayaaye hay degadsanaadeen. Afartaana da'diyo wowga iyo deelmakaygaasi rag buu dabab ka yeetaa miyaan dawminka habowsi Gorgor iyo sidii roomutida ma idin deeqsiiye.
May.
Dadkuna way sugaayeen sidii dhibicda mawdaasi oo yar kalana waa maansadaan idin dareensiiye. Dagaal maan jeclayn inay qubsiya diriirta Soomaali waase lagu dirqiyey reer tolkay dakharka qaarkii. Nabad hadday ku daaleen warmii lagaga dayn waaye daandaansiga Mareexaan ninkii bay uga qayrooye. Askar laba dilii loogu xidhay dooxa hereer maalin dilka shicibku waa wada qabay iyo jeelka daayimahe digashada saqaarkeed barbaa lagu hudiidaani. Ilkuhuu ka daashay iyo sigaarkuu ku daxsay guudkiisa iyo dala'u fanku maxbuus kaga dulgeeraaray. Sheekhii la duugay iyo isaaq maadu diran qaylo bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaadii dabuurtaa markuu yidhi ayay qaraxday goobtii. Dar kaloo ka sii xigayba waa gacal la joogeen Doqonse lama tirsado iyo inaan hilibku diilayni, sow Ibraahim intuu jiir damqaday dib uma weydaaran. Sow deledda goortuu u kacay, sow deledda goortuu u baxay duulan muu kicinin. Sow diiradlaha muu ka xulan qorigii uu doortay. Sow dirayska inta uu gashaday dibir umuu faydan. Sow tiyoota dananaya iyo siibla uma doonan. Daarihii birjeexeedogay dayrkii lagu meershay, sow darar intuu yidhi halkuu doonay kama gaadhin.
Kama gaarin.
Raguu gaani soo wada diray iyo gaadhis daba joogay, wuxuu dilay, wuxuu daadiyey iyo wuxuu digtoon siiyey iyo duurka qaar baqa la galay may durba ahaanin. Geesigii dugada jiifay iyo daakhilkiiyo jeelka sow daqiiqad kalamuu dhex bixin dulcadkii xidhatay. Dul wanaagu raas uu yahay ayay duni u soo tuule, warsow danabkii kood buuru dhalay dogob ma noolaynin. Daleed lagama helo sharafta aan duugay odhanayn. Dabbaxaaya iyo halasaana ragi kala durboodaaye. Markay dabin cidhiiriyoon iyo rasaas daraja soo gaadho, duucin riba raggii qaadan jiray doorkan law hareexina. Dibad iyo wixii guda fadhiyey, daakhil iyo khaarij, dadweynuhu dhammaantii markaa waa ku diirsadaye. Diricna lagama xaasido midkuu daw u leeyahay, dayax nuuray sow ku noqon dunida guudkeeda.
Alla moogtay.
Afartaan haddaad iyo wowga iyo deelmaka higaasi, rag buu dalab ka yeeshaa miyaan dhowgii ka habowshay. Durdur iyo sidii roob mutida maydin deeqsiiye. Dadkuna way sugaayeen sidii dhibicda mawdaasi, qoryar kalena waa maansadaan idin dareensiiyey.
Haddaba.
Ninkaanu duur ka soo wada goonay iyo duqii awowgeeya ama durida reer sheekha ee gaani naga doorta, dustuskiiyo afmiisaaradii waanu digayaaye. Waa la doogi baa oday yidhi, dayaan la dacarooni daawaday ha keenini, xeradii baa loo durkinayaaye. Wardoodigiiyo markii baan u culay dalawadeennii, daruurii gudnaa iyo waxa uu goday diriirka cawdeedi, diriraa abaas kale beritaa daadku mulacayeeni. Daa'imadii iyo maatidii taa dambay jiifkii rogayaani, markaasay dumarku caanaha ku qubi meel duleedka ahi. Waana dowladnimo xaajaday dirirtu joogtaaye, ninkii door ku yimi wuu ka tegi degelka reer sheekhe. Reer weliba halkuu degi jiray ayuu doorkan tegayaaye. Waa dadkaan geeri mooye wax kale kaa durkinahaynin. Deriskii iyo xigaalkaagii ayaa kala dabseegteene. Dulmigaad gelayso iyo waxaa daaqday kala weyne. Fatash darajaday kaalushaa waa dacfaalle'ee, warintay kugu danaysanahayaan iyay ku dagayaane. Dignahoodu waa malab sun ay kuu dulmarayaane. Daa'imada laguu boobay iyo dhulkaa dayrka lagu neersay dadka kama xigtide, meeshu waa degelkii reer sheekhe. Raggaa dabadda jooga, ninkaygaa dabadda jooga ayaa wax kula daaradaha qaare. Dhul ninkaan ku yeeshaba berrito waa dabagelaynaaye. Wardaarahan wixii lagu dhisay ayaa noo diiwaan gorane. Dunyada iyo maalkiinu waa dollar faalsa ahe. War haddii diinta eebiya sharcigu idin dabaalayo oo aan dhegii dalooliyo qalbigii idinka daahnaanin, oydaan dacal marayn toobaddaa lagu ducaystaaye, dibu laabma oo reer tosin daacad kula waara. Ergana waa fal daahira ee markaa haygu diidina, haddii kale dufkaa dhacaya iyo duugga balaneed. Afartan haddaad iyo wowga iyo deelma ka hijaashay, rag buu dalab ka yeeshaa miyaan dowgii ka habowshay. Durdur iyo sidii roob murtida ma idin deeqsiiyey, dadkuna way sugaayeen sidii dhibicda mawdaasi. Docyar kalena waa maansadaan idin dareensiiyey. Inayaa duriya duuyahey dooda hadal joogto oo heerigaa galabku yahay doqoni waa mooge. Garbad buu oo Isaaqu u dhan yahay baa doorkan ii dhiman way. Waxay dowladnimo ii jirtaa maalintii mulkeedii. Dawadiinnu waa maanta oo doc isu raacdaane, dabadhilibka kula raaska ah ee aydu diranayso. Inkastuu dad kuu xigo kufriga kaaga sii darane. Dibigu ha ku quustee weyse yidhi daabka ka caseeye, kan dugaagga magiciisu yahay iyo dila afkaabkiinna. Inta aanu nindoor kaa sahayan dooxa nacaskiinna, dadxunkaaga reerkii walba isu qabdaynkiisa. Sidaasunbaa ku daafici kartaan degeladiinni, sidaasunbaa dulmigayna siyaad kaga durkaysaan. Dowlad hura markaasuu shacbigu dooran laa madax, markaasaa distoorkiiyo sharcigu diinta noqon laa.
Markaasay dalkiinana nimcadu soo dulmariday. Markaasaan wax dalan doonayaa dabad u dhoofeen. Markaasaan askari doolku yiin idin dagaaleen. Markaasaan dibnaha la idin xidhay hadalka daayin. Darma nabada, darma nabada baa maalintaa lagu dakayna. Markaasaa nii nolol doonayo duurka heliyey. Intase aa u kala daadsantihiin ninka soo duulay, intaa daayiciintaa tihiin layska diranaayo, inta daanka yoom waxa ku dhaca darajadiin joogto, inta uu damiirkiinu yahay dunyo iyo xoog, inta uu dad qalabsadan barkiin dowladda u haysto, intaa daawashowtiin cishaba ku daldala reerka, inta daaqsin geeri iyo kumay layska daalacayo, idinna uu damiirkiinu yahay, idinna uu dareenkiinu yahay doorba waxaa jooga kunka dirice reer Sheekh ninkii dilay arwaaxooda, intayuu naftiinana ku darin shalay kuwuu duugay iyo baqa daraaddii afweyn loo dabaaldegayo. Inta aad durbaanka u sidaan daalinka habowsan ee dabaqadaa taagantiin waa dawala'aane, diintaan ku dhaartaye inaydaan qaran ku doodayn. Damac farax leh iyayga walaydaan xarraga soo duldulinayni, ama dumar noqda oo aqalad iyo daaraha u moosa oo duluc ah googara daliyo diricyo dheer qaata, ama diriir ku aargoosta, waa kama dambaystii. Durdur tixdii la magac baxday halkaa haynoo joogto.